Marka labaad, waxaa sharaf weyn inoo ah wasaarad ahaan inaan maanta idinla kulanno dhammaan shaqaalihii hore ee Somali Airlines, pilotyadii iyo howlaha kala duwan dadkii u hayay Somali Airlines ee maamuli jiray, dhammaantiin inaan halkan aan ku kulanno. Marka ugu horreysayna ay noqoto inaan wada kulanno. Kulankani waa kii ugu horreeyey, wuxuuna u gogol xaarayaa, hadduu Ilaahay ka raalli noqdo, kulamo dambe oo dhici doona ayuu u gogol xaaraya, hadduu Ilaahay ka raalli noqdo. Ujeeddada shirkani marka waxay tahay, midda koowaad, isbarasho, soo dhoweyn iyo in anigoo matalaya dowladda aan idiin sheego ahmiyadda aad dowladda u leedihiin iyo Somali Airlines ahmiyadda ay dowladdu u leedahay, iyo in dowladdu ay serious ka tahay dib u soo celinta Somali Airlines. Marka ugu horreysa inaan intaa idinla share gareeyo. Marka labaad, Somali Airlines ma soo noqon karta la'aantiin. Dadkii aqoonta u lahaa waa idinka, dadkii ka soo shaqeeyey waa idinka, dadkii ay ka burburtay Soomaaliya oo idilba ay ka burburtay, laakiin idinka ayay saameynta ugu weyn idinku yeelatay. In aad ku soo xaadirtaan muddo yar gudahood waxayna tusaysaa idinkana ahmiyadda aad u haysiin Somali Airlines iyo sida ay meel weyn idinkaga taalo, oo rajaynaysiin in maalin maalmaha ka mid ah aad aragtiin Somali Airlines oo dib u soo noqotay. Marka shirkani waa shir hordhac u ah shirarka dambe ee wada tashiga ah ee aan ballaarin doono ee soo socdo, hadduu Ilaahay ka raalli noqdo. Waxaana ka wada tashanaynaa sidii aan Somali Airlines oo la jaan qaadi karto adduunka maanta waxa ka jira aan dib ugu soo nooleyn lahayn. Marka wada tashigeenna waxaan rabnaa inaan ka bilaabno meesha saxda ah. Meesha saxda ah ee wada tashigaa laga bilaabana waa idinka. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo, hadda saxaafadda marka ay naga tagta ayaan guruubyo isu qaybin doonaa, aan geli doonaa programkeena gudaheedii, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Inaan idin soo dhoweeyo oo shirka idin fura ayay ahayd ahmiyadda. Shirka idinka ayaa maamuli doona, anigana waa ka qaybgala ayaa nahay oo idinka idin ka mid ah, hadduu Ilaahay idmo. Wixii intaa ka dambeeya waxaan u maleeyaa furitaanku baan aniga lahaa. Wasiiru dowlaha iyo waxaa halkan nala jooga guddiga gaadiidka. Ahmiyadda uu leeyahay baarlamaanku, ahmiyadda uu leeyahay kolley dhammaanteen waan wada naqaan. Guddigana waa guddiga innaga nala xisaabtami lahaa. Guddiga gaadiidka waa guddiga nala xisaabtami lahaa wasaarad ahaan, isla markaana na hogaamin lahaa oo maaragtay naga ilaalin lahaa meelaha khatarta ah. Marka waxaan ku faraxsanahay inuu nagala soo qaybgala guddigana. Dad kaloo badan ayaa guddiga ka mid ah, laakiin nasiib daro kulligeen kama soo wada qaybgeli karin. Marka dhammaanteen waa joognaa hadda hadduu hal qof naga joogo. Waanad mahadsantihiin, shirkan uu inoo furan yahay.